Layidhi meel walba ka muuqo waa lagu muuna beelaa, ma fahanteen? Arrintan horta Sharmaarke horta waa haliyey Ciise, waa haliyey Soomaaliyeed, waa ninka qura haatay oo dhaqankeenniyoo sidaas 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 sidaa ciidda loogu gurayo, sidii dayaxiintu saa u soo baxo saa daaha nooga rogay, ma fahanteen? Dadkan dhan ee maanta saa u sarsaririnaya waa ninkii soo
Barakaad. Barta waxaan kala hadlayaa in adeertay Amiira oo maalmahan arkayay carruurbaas yariinay ku dhegan yihiin oo gargaradeeda shilmadeeda ay jiidanayaan. Adeer, waxaan ku leeyahay Amiiray, ha u joogin baa kule naagada Buursiya oo Maxamed Casa oo Laandheera oo Habar Muusa oo Baabar Muusa tiraada gacli sandalad bad ka soo jeedaayey.
Gabadhii Filsan Dheeman ahayd oo ammaan kala dul dhacday Sharmaarke, iyada oo garab istaag hiila u muujisay waqti ay dad badani ku dhegan yihiin oo ay ku macaaridayaan kooxdii baad qabyaaladaysay. Sharmaarke oo ah guddoomiyaha amaba aasaasaha kooxda hiddaha iyo dhaqanka Jabuuti oo loo garan ogyahay kooxda Wilwilo. Haddaba kooxdan oo beryahan dambe muran ka dhex taagnaa dhalinyarada ku midowday oo ayaamahanba arrimahooda baraha bulshada lagu qadaadhigayay oo ay bulshada qaarba si uga falceliyeen, ayay Filsan Dheemanna ka soo hadashay arrinkaas kooxda Wilwilo, iyada oo marka hore ku ammaantay Sharmaarke inuu yahay ninka kooxda hiddaha iyo dhaqanka aasaasay oo halkaas iminka ay joogto tacab badan kusoo gaadhsiiyey. Intaas ka bacdi waxay dhaliisha ugu weyn dusha ka saartay inanta kooxda laga caydhiyey ee dadku leeyihiin Sharmaarkaa ka eriyey kooxda, midaas oo ay tidhi Filsan Dheeman iyadaa gardaran oo kooxda iskeed iskaga baxday, halka ay dadka qaarna ay ku doodayaan qabiil baa looga caydhiyey kooxda, waayo waxay ka soo jeedaa inantani beesha Samaroon. Haddaba adigu sidee baad u aragtaa arrinta waqti xaadirkan social mediaha lagu qaada dhigayo ee ku saabsan kooxda Welwel ee hiddaha iyo dhaqanka ee ka dhisan magaalada Jabuuti? Haddaba adigu falcelintaada iyo reactionkaaga qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag. Sidoo kalena muuqaalka like iyo share badhaysu meel dheer u gaadho, hana ilmaamin inaad channelkeena subscribe-ta ku cimaamadid.
Calaykum. Waxaa la yidhi meel walba ka muuqo waa lagu muuna beelaa, ma fahanteen? Arrintan horta Sharmaarke horta waa haliyey Ciise, waa haliyey Soomaaliyeed, waa ninka qura haatay oo dhaqankeenniyoo sidaas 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 sidaa ciidda loogu gurayo, sidii dayaxiintu saa u soo baxo saa daaha nooga rogay, ma fahanteen? Dadkan dhan ee maanta saa u sarsaririnaya waa ninkii soo cansaaray, waa ninkii hortayda keenay, waa ninkii dhaqanka baray. Abaalkiisa horta inaad saa ugu gadaan Ciise uma ahayn. Intaa markaan kaga imaado, horta afarta yar ay namaad, laba waa Yoonis Muse, mid waa Sacad Muse, midna waa Fuurlabe. Afartaa nin ninbaa horta lugooyo Ciise una ma rabi inaan magaciisa da anigu meeshan ka seegay. Ninka gaaban ee Jabuuti jooga ee soo caanbixi waaye ee wax kasta sameeyey, horta kaas baa ka masayra Sharmaarke. Inamada yarna isagaa ku diray oo ku yidhi group samaysta, anaa ni hogaaminaya, anaa maxay nii samaynaya. Waa ninka dhan ee wax qasaya weeyaan. Isagana waa la soo beegareeyey, rag baa soo beegareeyo. Waxaa la diidayaa xeerka Ciisaha, dhaqanka Ciisaha, hidiya dhaqankeenni inuu adduunyada saa ugu lushaa la diidaya walaal, inuu adduunyada saa looga arko baa la diidayaa. Inamadan yaryarna waa inama yaryar, waxbay fahmi waayeen, ma garata? Maskaxdii baa laga bedeshay. Okay, inamada yar, afarta yar inamada iminka waxaan u sheegayaa, 9 bilood ka hor baad horta meeshan ka baxdeen. 9-kaa bilood waad aamusnaydeen. Maanta maxaa ni soo qaado ni soo shida? 9-kaa biloodba dantiinaad wadatee, Sharmaarkana dantiisu watay, soo ma? Okay, Sharmaarke iyo groupkii Saylac baa looga yeedhay, Ciisihii Somaliland baa u yeedhay. Gabadhanaad maanta sanka naga hormarmarinaysaan, Sharmaarka uu la hadlay, soo maa? Wuxuu ku yidhi ina mari. Waxay ku tiri ma tegayo walaal, ma tegayo ku tiri. Dee talaada kale halkan waxaan uga fadhinaa hablihii de la shaqaynayay Sharmaarke Ciise, dee ha ka hadlaan arrintan oo ha soo bandhigaan iyo waxay nagu dhex waday iyo siday ahayd. Dee ka sheekeeya, annaka waana looga sheekeeya, laga sheekeeya. Maxaa loo qarqarinaya? Wax la qarqariya qurun baa ku jira. Inay qabyaalad nagu dhex waday, inay isku kiindiraysa, ka sheekeeya. Dee saad aniga iiga sheekaysaan uga sheekeeya oo soo fadhiista, ilma adeeraya.
Haddaba beleba waata dambayse waxaa laga garab dhisay kooxda Wilwilo koox kale oo hiddaha iyo dhaqanka ka shaqaynaysa oo isla Jabuuti ka dhisan. Kooxdan waxaa ku foorjaynaya kooxda Wilwilo in ay hayaan Sharmaarke. Haddaba Filsan Dheeman ayaa mayg toosa u qaadatay ninkaas, iyada oo dhulka ka taagtay una sheegtay xaqiiqada jirta iyo cidda ka dambaysa ee soo fangaraynaysa. Haddaba dagaalkan ka dhex qarxay koox faneedka reer Jabuuti maxaad kala socotaa? Muxuuse dabada ku hayaa dagaal faneedkani? Haddaba adigu wixii xooga dheeraada ee aad ka haysay qaybta hoose ee faallada nagu dhaaf.
Waxaaba igaga daranba gabadhaasi way diiday inay Saylac tagto, sababtoo ah Gadabuursi iyo Ciisa is haysta. Yaa qabyaalad wada? Iyadaa qabyaalad wada walaal. Sharmaarka qabyaalad ma yaqaano walaalo.
Ma fahanteen? Intaa marka laga soo tago, waxaa aniga maanta maskaxdayda aan la yaabay rag Ciise ah, naag reerkoogii dusha ka fuushay inay inaadoorkood ku karbaashaan. Ma saxbaa mise waa khalad? Waaba loo jeedaa in loo soo tashadaye. De Ciise waa la iska qabanayaa wixii xun, wixii xun ha la iska qabta walaal. Ninkii xun reer ma matelo. Nin kastaba ninkiisa haddii la kala qabsan waayo, nin kastaba ninkiisa ha qabsada dee. Ciisow, ciisanimaduna way macaan tahay. Ciisanimo in lagu wada joogo way macaan tahay baan leeyahay. Ma fahanteen? Dad badanoo waxaan arkayay qabyaalad ahaan Sharmaarke ugu tuumba raacayo, Sharmaarke saa waa flagaadaynayo, Sharmaarke waa ree hebel, anaguna ree hebel baa nahay. Ree hebel, ree hebel meeshan ma socoto walaal. Inamada yar qabiilku iskumay raacin. Inamada yar qabiil ma garanayaan. Hadday qabiil garanayaan, naagtaaba umay hiiliyeen saa samaynaysa. Ma fahmaysin Ciisow tolkayow? Marka waxaan leeyahay xumaantan iyo xaqdigan iyo xaasidkan iska daaya. Ma fahanteen? Inta ale intay naagaa Ciise ee Gadabuursi dhaleenna naagtiba inay u hiiliyaan rabaan oo inankiibaa saa loo wada xaganaya Sharmaarke. Boos bay ka dhex raadsanayaan boos. War xishooda. Nin kastiba ninkiisa fuulay. Annaka kuwa TikTok noo jooga sidaa noo caynaya, sidaa noo gogoosanaya, Ciisaa dhalay. Inanka dhiiggiina ha kuu maray. Dee dannihiin iyo noloshiina raacda oo afeeraha Ciisaha ka dhexbaxa oo nadaaya. Haddaad reeraha dusha ka fuufuusheen, nadaaya dey. Dhowr naagood baa codadkooga laysoo duba Gadabuursi dhalay oo intaba Sharmaarka saa wada sariiranaya, Sharmaarkow, Sharmaarkow, Sharmaarkow. War iyakaa dadkan iska kiin garanaya, iyakay siiqaana, iyakaa berit holana isku soo noqonaya, waa la heshiisiinayaa. Waa rag tola walaal, runtaan kuu sheegayaaye, anaa heshiiskooga dhex galayaba saacaddaa laga bilaabo. Ma i fahmaysaan? Marka waxaan qurunkanaad wadaan haddaad ka hadlaysaan xaq uga hadla. Sharmaarka maanta reer miyuu matelaa? Ma matelo, Ciisoo dhan buu matelaa walaal. Ciise waxaad kala fahantaan ninka reerkiisa dul fadhiistay iyo ninka ciisanimo dul fadhiya, ciisanimo u dagaalamaya, in maadeereel uqdada qaadsiinina. Dad badanoo waxaan arkayay oo inanka yar waa fuurlabe, waa fuurlabe qura hatee meesha ma jooga walaal. Laba nin oo Yunus Muuse la jooga, nin Sacad Muuse la jooga, ninka dhan ee soo diraya waa biddaa la yidhi, Bidda Muuse weeyaan miyaa la yidhi horta, mise waa Muhuro Muuse, ma garanayo. Ninka waxaan ka dambeeya ani wixii laga sheegaya walaal. Markaa ilma adeerayaal, ninkan Sharmaarke inamada yar ku diray waa nin Muuse uuna, ma garatay? Marka meeshan wax qabiil la yidhaahdo qabiil yaalla ma jirto.
Dheeman oo si qaawan ula hadashay beesha Ciise ayaa tiri nin kastaaba reerkiisu ha qabsadaan, haddii kale miyaa waxay tegaysaa hawshu jifo jifo, waana la kala adkaan doonaa. Alla bahasha qabyaaladii xumo oo qarmuuna, bal halka ay inala marayso eega. Xataa hibadii qofka qabyaalad gashay oo fankiibaa qabyaalad galay. Bal haddaba adigu ila soo dhegayso warkan ay shubayso Filsan Dheeman iyo weliba arrintan ka dhex taagan kooxda Wilwilo. Kadibna wixii filcelinayay reaction qaybta hoose ee faallada noogu dhaaf.